Baryahan oo dhan noo socoto, waa baanihaynayo baryahan oo dhan dawe iyo waxaan ku jirnay inaan qalbiyanna u daweyno, physically iyo mentally ba u daweynaa noo socotay. Farxiya, Ilaahay saasa noogu waariyo. Boqoradda codka waaye, Ilaahay sidaas ha ku waariyo. Ilaahay wax dambe oon u qalmin iyo wax dambe oo sixrado iyo falaanfulow dambe iyo raafiyo gaab dambe Ilaahay ma tuso. Ducada aamiin soo qora haddaa Ilaahay taqaanaan oo aad nala naxaysaan ood nala damqanaysaan. Qof dhan baa inta sac laga dhigtay oo saas loo hoggaansadaa 3 sano habisa naga saarnayd waryaada oo aad u wada jeedeen oo laga dhigtay meesha ii sheeg ATM machine laga dhigtay, la xoqanaya waryaada, la xoqanaya oo hantideeda in la qaato lagu talagalay, oo shilimaadkay meelaha xafladaha ka heesta laga qaadahayay, oo telefoonka lagu abiyuusayey, oo markay uu soo waco ay jaraynaysay waryaada. Ingiriiska waa ogtihiin, reer Ingiriisko, reer Ingiriiska oo dhan waa ogtihiin, waa ogtihiin Farxiyo inay xataa dadka ehelkeeda la fadhin weyse. Ehelkeeda waryaada, ehelkeeda Farxiyo waa la fadhin weyde, wiilasha ilma adeeradeeda waa la fadhin weyde. Video call uu kusoo wacayay, intuu ka keena baawarkaas? Abow, ninkii ay soo wacaaha qolka gal, intaa laga qoraa. Waxay soo martay Farxiyo maa ogtihiin? Farxiyo maa hoos u ogtihiin? Iga akaca aboowe, haddii kale baxaraan galaa. Ninkii ay soo wacay, ninkee nin ma u egyahay horta? Waxa nin loogu wacaayo xataa nin ma u egyahay? Waxa laga baqaa oo nin loogu wacaayo horta nin ma u egyahayba? Nin xataa ma u egyahay? Adoo fayow kaas ninnimama ka raadi laheed? Adoo fayow kaas sariir ma la seexa laheed? Adoo fayow kaas ma raaci lahayd? Ninkayga ma ugu wici lahayd? Farxiya waa guursan jirtay, waana aroosi jirtay. Rag asaga ka qurux badan, ka karaamo badan ay la soo dhiilgaraysay. Farxiya ninkay cawada iska furtana fiska gadaal uma fiirin jirin. Fayoobitaasaa la yidhaha. Cawada ninkay iska furto gadaalay Farxiya ma oqoonin. Ninay kala tageen xataa kuma noqon weligeed. Kuwaasi ka qurux badan oo ka sharaf badan oo ka karaamo badan ay la soo dhiilgarayso, ilmo u dhashay, qaarna isqabeen. Waa ogtihiin. Ma Farxifiskaa nin u joojin jirtay? Ma Farxifiskaa rabaayad geli jirtay? Ma Farxifiskaa nin iska hoggaansan jiray? Ma dhicin. Way guursan jirtay, si sharaf lay u guursan jirtay, si sharaf lay nimanka isaga furi jirtay. Muxuu yahay qofkan mar haye? Ma waxay soo martaa ogtihiin Farxiyo? Farxiyo arrinteeda diib wixii kaadidii uu ka marshay, kaadidii ou Boosaaso kasoo samaysay, adeerkiis faraati badna usoo sameeyay ou ka mariyey. Cid allaale cidduu isdhahaya ehelay u tahay, cid allaale cidduu isdhahaya walaalay u tahay, cid allaale cidduu isdhahaya way ka naxaysaa, asxaab, qof walba oo ka indha tiray. Telefoonka xagga iska dhige, bilaima soo wacaysa, haa, way jiiftaa dheh ee ku dhahay. Farxiyo xaadir oo nool oo soo taagan, familkeedu ka adeegto ku diray, walaalaheedu ku diray, cid walbou ku diray. Maskaxda markii lagaa qabsado oo lagu taago oo lagu bedelo, shaqada ku xigtoo lagaa qabanayo waxaa waa dadka dad kugu dhow in lagaa sii jeediyo, dadka sharaftaada iyo wanaaggaaga iyo karaamadaada iyo horsocodkaaga jecel in lagaa sii jeediyo. Shaqadu qabahaya shaqadaasay eed. Hadda weli ku faanooyaa, hadda weli ku faanaya. February lagu jiraa, mogta cusboonaysiiska odaygii kaadiyahay aa Boosaas u fadhiyo. Cusboonaysiiskii February lagu jiraa, any Monday oo bishaan hadda aan ku jirna ah aa shaqadaas in la qabta la rabaa, laakiin waa burtay. Waxaa dii la ogaado waxaan laguu sheegaa falaanfulkaan haddii la ogaado waa buraa eeyaa cunay. Haddiiba kaba yara soo ogaato waa buraa. Kaba yaraba hadday sheegto oo imaan lasoo fadhiisatay tirahda kaadiyaa jirto, filkaas eeyaa cunay, waa gubaha, waa kaa gubtay. Cunugii raafyaha xumaayo, cidiyaha ku wasaqda badnaayo, rifrifnaayo iyo adeerkaagii u ekaay kalarkiisu waxaana weligiis la arag ee suulasha ku watay faraatiyada, filinkiina eeyaa cunay. No more sixir, no more sixir, no more sixir. Sixir waa u dhammaatay. Shuubad idin dhasho wase, sixir waa u dhammaatay. Eydi idin xaartana was, sixir waa u dhammaatay. Cadaaladaan ka rabnaa reer Somaliland. Gabadhaas walaashiin ah ee fanaanadiini ah ee aad boqoradda codka u taqaanaan ee aad ogtihiin inay qof afgaaban, afkeeda adinkeeda aan laga helay ay tahay. Farxiya dadka aysan dhibaataynin, qof hadday isku dhacaan iska cafiso, miskiin Ilaahay ah, sharaf iyo karaamo Ilaahay siiye, gaara iska huwan, haybaddaa aragteen lahayd. Farxiya agtiina cadaalad darro kama filayna, ayaysan dhicin. Gabadhaas dilkii uu u geystay ma cafinayno, mana u daynayno. Wallaahi Murusado wada socdo maalin kasta airportka Hargeysa busy naqaa. Wallaahi, wallaahi bilaahi, Murusada meel kastuu joogo waa iswacay, meel kastuu joogo waa ballannay ama inaan annagoo maqan oo baaqeenu idin soo gaaray aad ta noo tixgelisaan, gabadheena cadaalad u heshaan oo aan halkaa idinkaga soo hambalyayno. Iyo waxay tege haddaan weyno cadaaladdaas, waxay tege inaan annagoo raxan raxana soo degno, raxan raxana oo lugaheena gacmaheena cadaalad ku raadsano, markaasna wada xirxira Somaliland.
Cida qabiilaa soo duulay oo reer islaameed dilay na dhaha. Markaasaas na dhaha. Laakiin cadaaladaan u baahnaa, cadaaladaan u baahnaa, cadaaladaan u baahnaa. Farxiyo Fiska cadaalada u baahan tahay. Cunugaas xun inta la qabto in la dharbaaxsheeyo lama waayin. Maxaa Hargeysa idinla joogaan? Murursada saan waa Hargeyso, laakiin waddanka waxaa ka jirta dowlad, waxaa ka jirta kala dambayn. Kuwa shalay na caawiyaa jooga, kuwa dhakhtarka naga caawiyaa jooga, kuwa xeer ilaalinta na caawiyaa jooga, kuwii waxaa jooga ii sheeg waarantiga usoo jaray ee noo soo xirayaa jooga. Waxaan kaloo halkaa uga mahad celinayaa musishinka Axmed Weli Furunle oo qayb weyn ka qaata Farxiyo badbaadadeedii, oo weliba markii Axmed Weli Furunle gurigiisii la geeyo uga daba tegey. Can you believe, guys? Xiniyaha intaa la ka warrama. Guriga Axmed Weli Furunle uga daba tegey. Asuu yidhi, "Axmed Weli Furunle ma inta soo dishay eydi ku dhasho wase Xamar maxaa ugu dili weysay? Inayd inta dad la'aan ku tahay aad iska dhaadhicisa miyaa? Waryaa, ma Farxiyaa Hargeysa dad la'aan ku ah? Maxaa iga soo doontaa?" La dhahay. Asaa la laqsiiyey, waa afka lagu dhuftay. Guriga Axmed Weli Furunle uga daba tegey. Axmed Weli Furunle, thank you so much, cousin, thank you so much. Adiga iyo asxaabta iyo wax allaale wixii meesha noo joogay ee reer Somaliland ahaa iyo Isaaq, reer Sheekh Isxaaq, thank you so much. Gabadheena nolosheeda waa badbaadiseen, waa baxnaaniseen, waa nala baaniseen, gacantaa noogu haysiin. Sagal Mustafa Xasan Nuur, kulligiin, qof kasta, everybody, gabdhihii walaalahay ahaayee arrintan nala wada ogaa, dadkii hoos nagala wada shaqaynayay, asxaabtii oo dhan, qof kasta oo magac iyo maamuusla dadkii nagu xiray, walaashay Bishaare Cali Baanda ka mid tahay, walaasha Ikraa Caraale ay ka mid tahay. War waa shaqo galnay, waa hawl galnay, hawshaas waa ku jirnay kulligeen. Badbaadada Farxiya qof walba ka shaqayhayay. Laakiin social media maanta kahor maana baahan, social media maanta kahor maana baahan. Dad baa nala shaqaynaya walaalaheen ah ee karaamo leh ee gabadhaa sharafteeda iyo badbaadadeeda jecel oo reer Somaliland ah. Hadda laakiin xukuumadda waxaan ka rabnaa in walaasheen cadaaladeeda aysan marnaba aysan liicin, Farxiyo Fiska cadaaladeeda inaysan liicin. Eygaas eygu dhalay, raafyaha gaabanee, foosha xunee, diiqa biyaha lagu kuday u eg, asagay adeerkiis faraati badan inaad shaqo ka qabataan, inaad sharci ka soo saartaan dadka dadka falaaya, dadka dadka taagaya, dadka dadkooda dadka iska dacayaysahaya ee qabilahaya, inaad sharci ka soo saartaan. Reer Hargeyso, reer Somalilandow, waa sii jeediin, waa ujeeda aniga, waa sii jeediin. Fal iyo waxaas kuma mashquulsanidin, argagixisi iyo wax kalaad biisugu tihin. Tanaa ka daran, tan dadka layska xaraysa ayaa ka daran, tan laysbiilaha ayaa ka daran. War waa idi salaamaya, cisi sharaf iigu noolaada. Reer Somaliland waa idi jecelnahay. Qof kasta oo na caawiyey, ee dadka madaxda ahaa nagu xiray, ee dadkii ii sheeg ee ciidanka naga caawiyey, ee cid kasta derbi kasta noo garaacday, ee aan anagu isku xirnayna, walaalaha la ahayna, Farxiyana wanaaggeeda jecel, dadka hadda soo wada magacaabay oo dhan wax la qarinaayo ma laha. Sagal Mustafa Xasan Nuur oo gacanta ku hayso, thank you. Walaashay Bishaare Cali Baando oo aad noo caawisay, walaashay Ikraan Caraale, kulligiin waxaan idin leeyahay libinta kulligiinaa leh. Thank you so much. Cisi sharaf igu noolaada. Tanna lagu kala bixi maa, waa isku dhammaatay. Ilmo fuusto say u dhan yihiin hadday Hargeysa ka degaayaan, mahu ku noolaanaya saa laga rabaa. Ilmo fuusto oo Murursado oo dhanna wataa soo degaaya, lama kala helaya xataa. Farxiyo annaga 1000 milyan waa nooga qiimo badan tahay, oo rag ah oo Murursado ah waa nooga qiimo badan tahay, waana nooga sharaf badan tahay. Qof walaalkeena oo la taagayna kama harayno, oo ku daba dhimanaynaa ilaa iyo meesha ugu dambaysa. Farxiyo la istaagaynaa. Cisii sharaf igu noolaada. Arrintu halkaasay maraya. Farxiyana waa badbaaday, bahalkiina waa furfurnay, sixirkii waa burburay. Orod haddana diiqiyow, soo kaadi, soo kaadi haddana, faraati badnow, soo kaadi, doofaarta idin dhasho was. Waar waa idin salaam, cisii sharaf igu noolaada. Waar waa idin salaam, cisii.
Alla maxaan dul qaatay, alla maxaan dul qaatay, alla maxaan balaayo jiidayaa, ani fahmayn waa soo fadhiyaan. Alla maxaan dul qaatay, alla maxaan dul qaatay, alla maxaan dul qaatay. Waayo halka Soomaaliyeed muddaan dagaalamayey, muddaan daba jooga tahriibka, inaan ku guulaystay in la joojiyo fiisa dambe dowladda Masar. Dabcan hay'addaa ku guulaysatay, laakiin anaa ololahaas campaignka ka mid ahaa. Hay'adda le Sold Safety Network dowladda Masar heshiis la gashay, waxayna dowladda Masar aqbashay in aanan mar dambe fiisa la soo siin dadka Soomaaliya jooga. Waxa kale oo aanu samaynay oon xirxirnay muqallisiintii dhalinyarada Soomaaliya tahriibi jiray ee Masar fadhiyey. Waxa kale oon dalka dib ugu celinaynaa 483 qof oo Soomaali ah oo Qaahiro ku nool ayaan caasimadda Muqdisho ku celinaynaa oo aan tigidhadooda jaraynaa. Waxaan kaloo daba jooga dad kaloo Soomaali oo tahriib u jooga Masar oo hay'adaha sirdoonka Masar ay baarayaan. Marka haddaa rabtid inaad tahriibto ama Masar soo aaddo, ogow, fiisa ma jiro. Intii adiga aad dhiman lahayd oon kaa arki lahay saxaraha, intii aad rafaadi lahayd, waxaan go'aansaday Inaad waddankaada ku rafaado, meel lagugu duugi kara haddii gaajaa u dhimato. Taasaa la ii qaatay. Marka hay'adda South Safety Network iyo howlwadeennadeeda, ajaaniib iyo Soomaali inta ka shaqayso, dhammaantiin waa mahadsantihiin. Hay'adda South Safety Network Midowga Yurub ayaa garab istaagay oo garab istaag ay ka haysataa. Waxaana idiin sheegayaa waxay hay'addu qabanaysaa. Haddii ay qofku rakaataynaya aad og tahay oo ku nool Yurub ama social media lagu rakaateeyey, waa soo sheegi kartaa. Haddaa og tahay qofka lug leh arrimaha argagixisada oo argagixisada taageera ama lacag u dira ama wax iyaga ay leeyihiin faafiya ama xayeysiiya, hay'adda qof Soomaaliya kula hadlaaya. Websitekeeda gal, Solda, solda.org, yaad ku qoraysaa, ama Facebooka Solda Safety Network ku qor. Haddaad og tahay haba yaraatay wax tahriib ku saabsan ama wax ku saabsan argixiso ama ku saabsan wax la blackmail garaynaayo oo qof lagu abuusayo social mediaha oo muuqaalada lasoo dhigaya, gabdho iyo wiil Soomaaliya kula hadlaya. Luuqa marka gasho markiiba waa lagula hadlaa. Waxaan kaloo ku guulaysana TikToka oo marka hore nagu adkaa in mataqaanaa dadka istimcaale ee dadku dhibaateeya. Waa ku guulaysanay, looyaraan la kaashanay. Haddeertaan shahaadaan haysanaa, okay wey, shahaadaan la siiyey. Haddaad rabto in lagu caawiyo, waa lagaa caawinaa. Haddii ilmuhu kaasoo tahriibayaan oy Masar joogaan ama Etoobiya ama Kenya oo cunugaagu diidaayo, noo soo sheeg, cunugaaga waa la celinaa. Haddii cunugaagu oo dhibaato ka jiro oo tahriib aad ugu baqayso, noo soo sheeg meeshuu joogo, Uganda hadduu joogo. Ha qofka okay, qofka caafimaad u socda Masar ama deganaansho u socdo, waa soo sheegaysaa, hay'adda luuq u soo gelaysaa. Waxaa lagu process garaynayaa inaad qaadato fiiso, baasaboorkaaga sticker kuu saaran yahay, waa lagu hubiye, waa macnaheeda. Laakiin wixii hore ee travel agency ku soo qaadayay ee mataqaanaa tuuganimada ahayd waa diidnay. Waxaan u baabi'iyay inaan idiin sheegayaa weliba oon u dagaalamay oon uga daba shaqeeyey. Dowladda Soomaaliya waxay noqotay tahriibayaashay lacag ka sameeyaan. Madaxda dowladda qaar ka tirsan, wasiiro, taliyaal ciidan, agaasimayaal, saraakiil waxay sameeyaan tahriibkay lacag ka sameeyaan. Maalin kasto 100 ama 50 qof oo dhalinyaro Soomaaliya airportka marta, marka lacaga u saaran, lacagahaas oo isku xirmeen, lacagahaas oo qolooyinka nabad sugidda iyo booliiska iyo immigrationka iyo meelo kala duwan ay qaataan, oo markii maxkamadda la geeyana maxkamaddu ay soo fasaxayso, yaa ka dagaalanay. Marka rag kaleetana waa hawshood waa wadnaa. Waxaan kaloo aan baaraynaa bangiyada lacagaha la marsiiyey. Haddaa ogtaa banki aan lacag marsiisay oo qof tahriibe ah muqallisa ugu dirtay ama telefoon wax ugu dirtay, iisoo sheeg. Waxyaaba la qariyo wax kalaa jirin. Wixii ku saabsan argixisada iyo wixii ku saabsan tahriibkaba ha iga qarinin. Annaga wixii na dilaa hana dilaano,